Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Saaka oo ay bisha Jumaad alawal ay tahay 27, sanadka hijriga 1445-kii, waxaan salaamaya walaalaho dhan, waan salaamaya intay maqlaysa ay maqli doontaa. Jimcihii ina soo dhaafay waxaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee ku yaala magaalada Hargeysa ee kulan diimeed loogu talagalay dumarka. Kulankaasi aada iyo aad buu uga duwanaa kulanadii hore ama muctamaraadkii, xafalaadkii magaalada lagu qaban jiray ay dadka wadaadadu ay qaban jireen, ama ragga loo qabto ama dumar ha loo qabtabe. Wuxuu kaga duwanaa dhowr arrimood buu kaga duwanaa. Wuxuu kaga duwanaa in awalan muctamarka iyo xafladda lagu soo bandhigay buug la yidhaah Qisas Dhikr, sida la ii sheegay. Waayo aan maalintii sabtidii aroornimadii markaan salaad subax tukanay ayaa walaal ay xaaskiisu ay ku xidhantahay barnaamijka sheekhadda kulankaasi in ka hadashay, dumarkana toojihisay, waxna u sheegtay ee wacdigay ayaa iiga sheekeeyey. Isaguna dabcan reerkiisa ayuu kasoo naqilayaa khabarkani. Meelo kalena markii dambe waan ka maqlay shalay iyo sabtidii. Muctamarkan wuxuu kaga duwanaa muctamarada kale ay wadaadadu sameeyaan in awalan qabla kulli shay, saan idhi, looma ogoleyn rag inay qaacada muctamarka inay soo galaan, hoolka xafladda lagu qabtay inay rag soo galaan looma ogoleyn. Lama ogoleyn kamarooyin lagu sawirayo in dumarka lagu sawirayo amaba lagaga duubayo fiideo dumarka lagaga duubayo, ama sheekhadda deriska jeedinaysay iyo dumarka kale kasoo qeyb galay kulankan. Sida la sheegayo in ilaa 6000 oo dumar ah ayaa hoolka weyn ee Mansoor iskugu yimid. Hoolkii markuu buuxsamay, dibadda ayay dumarkii fadhiyeen oo tataagnaayeen. Taasina waxay kuu sheegaysaa kasoo qaybgalka weyn ee ay dumarku kasoo qaybgaleen. Xitaa la ii sheegay dadka qaarkood yidhaahdeen ilaa Boorama, ilaa Jijiga ayaa laga yimid, haddii ay warintaasi ay saxiix tahay. Rag inay hoolka soo galeen lama ogoleen, kamarooyin lama ogoleyn. Wuxuu ahaa muctamar dumareed buu ahaa, dumarka ku kooban. Aniga xaqiiqatan qaabka muctamarka loo qabtay aada iyo aad biyuu cajab geliyey, waayo waxaan dareemayaa inuu waafaqsan yahay sidii shareecadu ay dooneysay. Muctamaraadka kale ay dadka wadaadadu qabtaan iyo xaflaadka takharujka ah ama macaahidda marka laga takharujayo, jaamacadaha kuliyaadka shareeca marka laga takharujayo, muctamaraadka kale caamkee la qabto, xataa xafalaadka in tartanka qur'aanka, waxa weeyaan wuu ka duwanaa muctamarkani, wuu ka duwanaa. Waayo waxaynu aragnay, dabcan waxaynu inagu ka hadlaynaa muctamaraadka dadka wadaadada iyo culimada ay qabtaan, loo qabto, ay yimaadaan, ay ka qeyb galaan baynu ka hadlaynaa. Laakiin kama hadlno dabcan muctamaraadka dadka diinta ku xakamaysnayn ay qabsadaan, ama aroosyo ha noqdaan ama xitaa jaamacadaha qaarkood marka laga takharujayo, ood arkayso in mukhaalafaad sharciyo fara badani ay ka dhacaan, ee ikhtilaad baa dhaca, hablihii iyo ardaydii dumarka ahaa oon xijaabkii sharciga ahayn siduu Ilaahay dumarka muslimiinta ugu waajibiyey aan u xidhnayn qaarkood, ma tacmiiminayno, laakiin dee mukhaalafaad badan baa meelaha ka dhaca. Lakiin waxaan maanta aan diiradda saaraya waa in barnaamijyada ay dadka wadaadada ay qabtaan oo sidaan idhi iskugu jira kuwa takharujka ama machad laga takharujayo ama kulliyad shareeca laga takharujayo ama muctamaraadka caamka ah ee la iskugu yimaado ama xitaa in xafalaadka tartanka qur-aanka loo qabto. Maxaa dhaca? Waxaa dhaca in mukhaalafaadkaasi sharciga loo baahan yahay in laga daba tago oo wax laga qabto. Waxaa kamid ah in hablihii stageka lasoo joojinayo.
Ama ha niqaabnaato ama wejigu ha furnaadabe, kolba ra'yiga xijaabka ka haysato inantu. Stagekii baa lasoo joojinayaa, macalinkii ama mudiirkii ama sheekhii ayaa shahaadadii u dhiibaya oo isagoo la taagan. Aan hubano kolley inaanu sheekhu dee aanu inantii eegeen oo dhinaca kale eegeen, laakiin shahaadadii buu gacanta ku hayaa oo u fidinaya. In sawir saa laga qaado ayaa imanaysaa. Marka su-aasha meesha ku jirtaa waxa weeye, ma banaantay in inan muslina sawir laga qaada? Ma banaantay? Waa masale sharciga weeyaan oo fiqiga weeyaan, culimadu inay kasoo jawaabaan weeyaan. Oo weliba suuraddaasi iyo qaabkaasi stageka taagan in sawir laga qaada ma banaantay? In video laga duubaa ma banaantay? In inantii lagu kalifo, laga yaabo qaarkood inaanay weligaa mowqifkaasoo kale aanay istaagin, lagu kalifo si shahaadadeedii iyo certificate-ka ay u qaadato inay stageka ay soo taagto. Waxaan leenahay cid banaysa ma jirto. Ilaahay wuxuu xaaraami yeelay in raggu ay dumarka eegaan. Haddii la yidhi dumarkii ha eegina, dee inankan dhalinyartee TV-ga ka socda, weliba mid maahe, waa laba, waa saddex oo TV-yada usoo wada ordaya oo inanta stageka taagan ama kuwa kuraasida ku fadhiya la gaadaya oo la boobaya, sawiro la boobaya, yaa u baneeyay inankan? Waa mukhaalafo sharciya, mukhaalafo sharciya oon diinta Ilaahi subxana watacaala aan ku banaanayn weeyaan. Hablaha iyo dumarka muslimiintuna xurmadoodii, cirdigooda iyo sharaftooda in la ilaaliyo weeyaan. Cid ilaalinaysana waxa ugu habboon waa wadaadada oo cid kasta ay uga horeeyaan. Arrinku, ikhwaani wa akhawaati, xalkaa kuma istaago ee wuxuu gaadhaa in sawiradii hablaha lagaga qaaday mu'tamaraadka ee xafladahaasi islaamiga ah, dabcan inay islaami ahaadaan waxaa looga baahan yahay inay dee dawaabidii sharciga ay ku xakamaysnaadaan baa looga baahan yahay. Sawiradii baraha bulshada lasoo gelinaya, internetka lagu soo daadinaya, oo sidaa laga sheekeynaya waxaad arkaysaa waxyaabo aada la tacajubdo oo dee aan diintii aan ku banaaneyn. Haddii la yidhi ninkii inantii ma eegi karo inan aanu maxram ahayn oo ajnabi ka ah, dee marka ay TV-yadan dhalinyartan ay sawiradii ka qaadeen ee baraha bulshada lasoo geliyey, maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay in inantii mar la eego, saddex la eego, 10 jeer la eego. Bal haddaad like ay intaasoo kunoo nini ay arkaan oo ay fiiriyaan inantii wejigeygii iyo jidhkeygii iyo quruxdeedii, wahada laa yajuusu fi sharci illaahi caza wajal. Qof caalima ama faqiiho Ilaahay ka baqanaya waxa weeyaan oo arrinkaasi banaynaya ma jiro, kuma banaana diinta Ilaahay. In laga waatoobana waxa weeyaan waa waajib. Dadyowga TV-yada leh ee shaqaalaha u shaqeeya, dadka dhalinyarta agaasinaysa mu'tamaraadkan iyo xafalaadkan, war Ilaahay dumarka muslimiinta iyo hablaha muslimiinta lagaga cabsado. Waa walaasha oo kale, waa inantaadii oo kale, waa xaaskaagii oo kale. Hablahan sawirada lala dhacayo internetka lasoo gelinaye ee muxajabaadka ah, beritoole hooyay noqon doontaa, inamay dharin doontaa, nin bay yeelan doontaa. Waa cirdi muslim weeyaan, waa sharaf muslim. Culimadan waxaan leeyahay, aamuska aad ka aamusan tihiin mukhaalafaadka noocaasi mid idiin bannaan maaha. Waxaan leeyahay culimoy, dabcan in inkaar almunkar si caama loo inkiro waa waajib, laakiin dee inkaarka caamkii inaguma filla. Waxa weyan haddii masaa'il mukhaalafaad sharciya oo aynu aragno horteenna ka dhacaya la arko, waa in mukhaalafaadkaasi in laga hadlo. Culimadii waaweneeda casrigan soo martay waxaan ka xusuustaa Sheekh Cabdilcasiis bin Baas raxmatullaahi calayhi, oo dhaqankiisa caadadiisa waa munkar markuu arko, xitaa haddii sheekh uu masalo ku qaldamo, sheekhu waxa weeyaan si adab leh oo wanaagsan ayuu u tacaqubi jiray. Marka dee deriska tafsiirka hameenkii la dhigaayo, in deriska fiqiga ee xerta iyo ardayda loo dhigayo, inagama ridayo waajibka inaga saaran in munkaraadka magaaladeena iyo dhulka aynu ku noolnahay ka dhacaya in laga hadlo, oo weliba taxdiid la yidhaha masalada, masalada, masalada. Dadkeenu maxay ku khilaafsan yihiin sharcigii diinta? Culimmaduna hadday ka aamusto wixii uu sii faafayaa. Waxaan leeyahay ikhwaani, muctamarkan jimcihii ka dhacay hodheelkan Mansoor ee Hargeysa ku yaala, Duruus badan buu maalinka maanta ah ay dadka wadaadada iyo dadka ahludiinka ay ka baranayaan inaynu ku dadaalo inaynu ka qeyb qaadano sidii awdaacda khilaafsan sharcigii diinta loo bedeli lahaana. Waxa weeyaan wadaadadu inay ugu horeeyaan weeyaan, oo jaamacadahooga oo macaahidooda oo xafalaadkooga oo mu'tamaraadkooga iyagu ay wax kaga bedelaan waa waajib ina saaran weeyaan, ayuha alikhwa walakhawaat. Sababta aan uga hadlay mu'tamarkana waxa weeye, awalan innaga ka muslimiin waxaa inagu waajibaa markaynu aragno mubaadaro fiican oo diinta xanaqaadkeega qayb ka qaadanaysa, waa inaynu encouragement ku sameyno, waa inaynu dhiiri gelino. Mu'tamarkan siduu u dhacayna waxaan leeyahay dee waxaa mu'tamar mubaadaro fiican buu ahaayoo in dumarkii in sheekhada ama ustaadad baa la hadlaysa, TV iyo lama ogola, rag lama ogola, waana sidii dadka muslimiintu ay ahaan jireen weligoodba, oo raggii dumarka maalinka maanta ah intii la kala sooci karo ee la kala fogeyn karo in ay u baahan tahay inaynu ku dadaalo. TV-yadan iyo sawiradan dumarka ee la faafinayo, mu'tamaraad iyo xaflaad islaamiya laga soo qaadayna, dee shirkeyga waa la wada arko, maanta waa la yaqaanaa. Talabaadna dadka qaarkood baa ku dooda dee mu'tamaraadkan laisdhex joogo maslaxad dacwiya ku jira, oo maslaxada dacwadu iyana noqon sanam yucbad min duuni illaah. Maslaxada dacwadu waa inay mundabit ku noqoto oo ay ku xakamaysnaato sharcigii diinta iyo qur-aanka sunnaha, waa inay ku xakamaysnaato. Bal waxaad eegtaa jamaacata tabliiq, eeg jamaacata tabliiq, ijtimaacaadkooga iyo fadhiyadooda ragga dumarka iskuma yimaadaan. Cumrigeegu inta tahayna waad garanaysaan. Soomaaliyaan ku arkay, Carabtaan ku arkay, Hargeysaan ku arkay, Maraykan baan kula dhaqmay oo aan arkay. Dumarkooga waxay ku magacaabaan mastuuraad bay ku magacaabaan, raggana ma soo dhex galaan. Laakiin juhdigooga iyagoo aan raggii soo dhexgeli soo dhexgelayn oo barnaamijyo u gaaro loo sameeyo ayaa haddana waxaynu ognahay in aalaaf mu'alafa dumar caabidaada oo saalixaada oo raggooga ku barbartaagan dacwadooda oo carruurtooda diinta ku dhaqaya inay soo saareen, say u soo saareen, say u tarbiyadeeyeen. Haddii aanu leenahay waxa weeyaan ikhtilaadka nooca inaynu sameyna waa laazim, ama hablihii takharujiyey ayaynu dhiiri gelinayo waa inay stagekii soo taagtaan, hada shay laa yucqal, ikhwaani wakhawaati. Marka waxaan leenahay mu'tamarkan xaqiiqatan wuxuu ahaa mubaadaro fiican buu ahaa. Waan u tahdiyeynaa sheekhadii barnaamijka qabatay iyo maalinkaa maanta ah walaalihii soo agaasimay ee ka qayb qaatay iyo ciddii taageertayba. Xaqiiqatanna yani in aniga fariin hadalun ba igu soo gaaray oo waa la ii sheegay, waa laila wadaagay, laakiin way farax gelisay sida wax ay wuxu dhaceen iyo sida barnaamijkaasi u socday. Waxaanan filayaa in aynu dib isku noqono oo ijtimaacyada iyo arrimahaynu qabanno inaynu isku dayno sidii wax looga bedeli lahaa oo loogu jaangoyn lahaa shareecada. In qofka mumkin waxa weeyaan mar kasta khata'iisa inuu kasoo noqdo oo xaqa aqbalo, ama sheekh inuu ahaado ama shariif ha ahaado ama nin saalixa, nin maslaxada dacwada ka shaqeynaya ahaado, nin muasasad islaami madax ka ahaado, waxa weeyaan qofna xaqa kama sarreeyo, xaqa inaga wada sarreeya, ikhwaani. In waaqiceenana inayn waxyaaba badan oo laga bedelo u baahan ayaa jira. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxay ahayd waa in intibaacaad iyo khawaadir iga gashay xaqiiqatan qaabka mu'tamarka loo qabtay oo ah qaabka anugu aan ku qanacsanahay.